U fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysantahay alibtilaa alxayaati dunya. Qur'aanku qisaska uu ina siiyo iyo ambiyadu qur'aanku ka warramaana, iyaguna waxaan leenahay waa annamaadij albashariya assaamiya aw annaajixa fi libtilaa'aat weeyaan. Umamka kale uu qur'aanku ka sheekeeyo iyana qur'aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaloo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii. Altaariikh alinsaani markaa waxa weeyaan waa atajriba alinsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. Qur'aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. Ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin ayay haddana nebi walba haddaad qur'aanka u sii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. Waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. Matalan namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashaddu nnaasi balaa'an baynu ku tilmaamnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, aabbannimo ayuu tusaale ku yihi. Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbannimo. Waxaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da' uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wiil siiyey. Laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay, ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey oo carruurtiisii lagu imtixaamay. Ibraahim iyo Yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu Ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac. Waa imtixaan. Nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilmaa la siiyey oo ilmihii hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo. Laakiin wuu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariyaa Ilaahay faraj u furay. Waa imtixaan aada u khatiira. Imtixaanka aabbanimo Ibraahim la mariyey tanoo qura maaha. Xataa haddaad axaadiista u fiirsato, xadiiskii Bukhaari muxuu tilmaamayey markuu Ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegey Beyt Illaahi alxaraam halka iminka uu iskaga dhaqaaqay, muxuu uga tegey? Waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. Dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lama dega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. Nebi Ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lama dega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqay. Haweentii way qaadan kari weyday meeshan cidlada ah ee aan reer deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyo ku jira, la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin. Ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska Bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa Ibraahimow, oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su'aal weydiisay, Allahu amaraka bi haada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa Ibraahimow ma Allah ku faray? Haa buu ku yidhi, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicuna bay tidhi, haddii Alla ku faray haddaa Alla nama dayacaye, maca salaama, yani iska tag. Mar haddoo Alle amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, Ilaahay hadduu si aan go'aamiyey nololbaa siduu Alla go'aamiyey ku jirta waanu yeelaynaa bay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaanin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey iyo ilaa hadda ashacaa'iru tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna Safa walmarwa iyo Kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaaya alcaqiida, atawakul cala Allah.
Dad sameeyey waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kale aan idin siiyo. Maalan nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah, nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. Ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. Imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaalo ah, laakiin gabadh sayidatulqowm ah oo mansab sare leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkan ay u yeedhayso oo diidan. Waa tusaale u ah lishabaab. Dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meelo lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkiladaa badan. Aakhiro Nebi Yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyadda tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu isxejin karayo mahmaa kathura ama ibtilaagu inkasta oo weynaado. Waxaan leenahay Qur'aanka haddaad u fiirsato Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tusaalay basharka u yihiin daalimka ka hortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kelimatulxaq lagala hortago cid kasta. Aakhiro cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaayo, waa la weynaayo, waa kan. Waxaa la tilmaamayaa Nebi Haaruun iyo Muuse inay joogaan iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd Fircawn. Wamaa adraaka maa Fircawn. Fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbadeeyay ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Bale Fircoon xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahaynin taariikhda caalamiga ah. Akbar dictator waa kaa uu Qur-aanku ka warramayo. Waayo miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? Miyaa dunida ku aragteen nin xaakimo oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mida ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? Fircoon intuu istaagu yidhi wixii reer Banu Israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, raggu ha madho haweenkuna ha hadho. Wamaca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg. Waa aakhiro tusaale cid walba hortaagan. Yacni waxaan leenahay ambiyadu waa stars ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi kuwa Alla nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaaleyaalkaa Qur-aanka sidaa ugu taxan. Marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. Haweenku waxaynu naqaanaa nebiye kuma hayno amhiladoodii, laakiin Qur-aanku wuu tilmaamayaa mawaaqif akbar taaqiya haweenays hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbida inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Aasiya haweenaydu Fircoon qabay, waa ka Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ka warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan le anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku Misri iyo waxaanaan haysto o dhan, waxay ka doorbiday inuu Alle beyt filjanna uga dhiso. Waxaa Qur-aanku mithaalu inoo siiyey haween kale Maryamo ah. Waxa uu Qur-aanku tusaale inoo siiyey Muuse hooyadii. Waxaa Qur-aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa gabadh xishoonaysa, Nebiyullaahi Muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. Waxa Qur-aanku uu tusaale inoo siiyey matalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. Waa labadii hablee walaala ahaayee uu Nebi Muuse ugu yimi ceelka.
Dadku markuu xaraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay weydaa way shaqaynayeen. Haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. Laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tegsiinin, shaqadu kamay tegsiinin. Aakhire gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. Waxaan leenahay Qur'aanka waxaa qiso ku aragtaan xukaamta maalan, ambiyaa Ilaahay halkan u dhigay, aakhire ku markhaati kaci doontaa. Qofku markuu siyaasi noqdaa unbaa suldadu gashaayo waxa kana wuu fasaa. Ambiyaa Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud, qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano. Waxay yidhahdaan taariikhdooda waxa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi.